Haddii cid wax laga qabanaya, ciddii qarankan jebisay baa wax laga qaban lahaa. Xildhibaanka inaanan loo qaban karin waxa uu xukuumadda ka sheegay ama atala uu soo jeediyey ama cid hawsheedii gabtay oo xilkeedii qaban weyda hadduu wax ka sheego. Xildhibaan xil laga qaadayaay ma jirto. Xildhibaanadu majooritigoodu waxay aaminsan yihiin inay eeddaas ahayd wax la soo dhoodhoobay, ayna sharcigana waafaqsanayn. Waa run, saaka waxaa loo ballansanaa kala fadhi aan caadi ahayn wuu qabsoomay horta, oo kala fadhigu wuxuu ku furmaa kala badh lagu daray hal, 42 mudane. Sidaas laajligeed kala fadhigii wuu qabsoomo, uu furmay oo 49 mudanaa fadhiyey, laakiin tirada hawsha loo yimiday ee eedda ahayd oo u baahnayd 55 mudane la'ajligeedba codkuu dhici waayey. Waxayna dib ugu dhici doontaa kala fadhigayaga soo socda marka uu furmo, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Hawshuna sidaasay u dhacday. Markaa xaaladdu waxa weeyi mid ku niyad qaba horta. Xildhibaan xil laga qaadayaay ma jirto. Xildhibaanadu majooritigoodu waxay aaminsan yihiin inay eeddaas ahayd wax la soo dhoodhoobay, ayna sharcigana waafaqsanayn. Soo joodintii guddida joogtada ah ee na matalaysayna waad dhegaysanayseen ama waad maqlayseen inay eeddaasi ayna sharciga waafaqsanayn. Dastuurkuna wuxuu dhigayaa xildhibaanka inaanan loo qaban karin waxa uu xukuumadda ka sheegay ama atala uu soo jeediyey ama cid hawsheedii gabtay oo xilkeedii qaban weyda hadduu wax ka sheego. Sidaas laajligeed dadweynaha waxaan u sheegaynaa waxaa la soo dhoodhoobay hadalkaasay ahayd. Haddii cid wax laga qabanaya, ciddii qarankan jebisay baa wax laga qaban lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Laakiin kiisku wuu taagan yahay, soo maaha, maadaama kalfadhigii maanta uu qabsoomay, kalfadhigii wuu saas
Kuu sheegay wuxuu dib ugu dhacaysaa. Marka horeba waa la soo dedejey oo xaaladda unbaa nacam guddoomiyaheega codsi naga codsaday. Waxay ahayd marka horeba in la keeno kala fadhigu markuu furmayo. Iminkana wuxuu dib ugu dhacay in kala fadhigu markuu furmayo la soo keeno.
Laba qodob. Guddiga joogtadaahi waxay golaha soo hordhigeen maanta warbixintoodii, taasoo ay waafajiyeen ee xeeryaqaanada golaha oo si fiican loo darsay, la baadhitaan lagu sameeyey in dembiga lagu soo oogay xildhibaanku uu yahay wax jira iyo inuu yahay midaan waxba ka jirin. Guddiga joogtadaahi waxay caddeeyeen in waxa lagu soo oogay xildhibaanku aysan waafaqsanayn sharciga iyo dastuurka dalka midna aysan waafaqsanayn, oo ay yihiin waxaan lagu ciqaabi karin ama golaba lagu hor keeni karin xildhibaan ka mida golaha wakiilada. Qodobka kale ee muhiimka ee golaha arkayseen ee isaguna buuqa ka furmay wuxuu ahaa guddiga joogtada lafahaantooda oo qaarkood qaylinayeen. Waxaa jirta guddiga xubnuhu ka kooban yahay, xubin ka mida iyo labo iyo saddexba way diidi karaan soo jeedinta guddiga, danaha ay doonaan ha kala haadeen, way diidi karaan saxiixa. Laakiin taa macnaheedu maaha inuusan xeerkaasi dhaqangal ahayn. Wuxuu dhaqangal ku yahay guddiga joogtadaahi majority tirada ay isku raacaan ayuu valid ku yahay. Qof iyo labo iyo saddex way diidi karaan, mana aha inay iyagu afduubaan oo ay yidhaahdaan tayada ha la yeelo maaha. Golow cod buu ku kala baxaa, guddiyaduna cod bay ku kala baxaan. Codkii guddiga joogtada ahina waa kii golaha laga sheegay. Intaasaan rabaa inaan idin kala gareeyo. Aad baa mahadsan.
Waad arkayseen sidii goluhu u furmay. Arrintii lagu soo oogayey xeeralyaha guud ku soo oogay xildhibaan Maxamed Abiib waxay noqotay mid waxba kama jiraana. Qodobadii uu xeer ilaaliyaha guud ku soo eedeeyey xildhibaankana waa laga jawaabay markii guddiga joogtadii ay arrintii daraasaad ku sameeyeen ee ay la kaashadeen garyaqaanada guud ee golaha. Arrintii waxay ku biyo shubatay xildhibaanka eeddii lagu soo oogay inay tahay mid wax kama jiraana, ama xeerkii sbainalka ha ahaato ama ha ahaato muxuu ahaa eedihii badnaaye, wuxoo dhanna dastuurkay ka hor imanayeen. Marka insha Allah hawshaa saasay ku afjarantay. Goluhuna wuxuu ku taageerayaa arrintaa ay guddiga joogtadu soo saareen ee ay ku tilmaameen waxba kama jiraanka. Maanta kooramkii baa buuxsami waayo, khilaaf baa ka dhacay. Wax kastaana oo xeerarkana way iska hor imanayaan, xeeroosaadka golaha iyo dastuurka laftiisa ayaa iska hor imanaya. Marka arrinta dastuurkana qabyo badan baa ku jira. Ilaa inta dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland laga saarayo xeer baa qeexi doonana, murankaasi weligiiba u jiraya. Maanta kooramka waxaa lagu mormayey 42 buu ku furmayaa iyo 55 buu ku furmayaa. Dastuurku wuxuu leeyahay 42 buu golaha ku furmayaa, laakiin arrimaha u gaarkaa xeerasha qaar baa waxay sheegayaan in 55 marka xildhibaanka xasaadda laga qaadayo 55kiina golihii wuu gaari waayey. Insha Allah marka fasaxa laga soo noqdo Ayaa cod buuxda lagu diidi doonaa arrintaa xildhibaanka lagu soo eedeeyey, waxaana la taagay.
Eeddi weli way taagan tahay kalfadhiga.
Soo jeedinta guddiga joogtadaa la raaci doonaa.